Saameyna oo ay nagu yeelato runtii ma jirin. Ragga baxana rag siyaasiyiin oo miisaan culus ay ahaayeen oo runtii dalkana muddo kasoo shaqeeyay, xilal kala duwanna soo qabtay. Aniga shaksiyan ixtiraam weyn aan u hayo runtii, lana soo shaqeeyay dhammaantood. Niman siyaasiyiin ay ahaayeen. Marka wadahadaladii dowladda la yeelanay meeshii ay soo gaareen meeshaasay ku qanceen, iyagu oo yidhaahdeen meeshaanan xalkii ka raadinaynaa. Si sharaf leh noo codsadeen, fadhi ay codsadeen. Fadhigaasna waxay soo jeediyeen in iyagu aragtidaas ay qaateen, sidaas awgeedna in laga aqbalo ay doonayeen istiqaaladooda ama ka bixidooda madasha. Runtii aadaan u jeclayn ragga miisaankaas le inay nala sii joogaan, laakiin waxaan ku qasbanaanay maadaama go'aan ay soo gaareen inaan ka aqbalno. Wax kale oo xumaana oo jirana ma jirin, waa aragti siyaasadeed waxaa lagu kala duwanaaday.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleystay in ay kala furfurto madasha mucaaradka, idinkuse oo ma wajahaysaan cadaadis markaasi xubnahaas idinka tegay?
Horta waxa waa siyaasad waaye. Innaguna dowladda waxaan kasoo saari karnaan kasoo saaraynaa, oo mar walba isku daygaas waa jiraa.
Waa gartay.
Iyaguna waxay isku dayayaan waxay naga goosan karaan inay naga goostaan. Marka taas waa iska normal oo siyaasadda waaye. Mana la yaabani in dowladdu isku daydo inay kala qaybiso ama ay isku daydo dadka qaar inay si gaar ah ay ula hadasho. Marka taa la yaab male, oo keliya waxaa nala la yaabka nagu ahayd waxay ahayd madaxweynaha isagoo wada hadal nala wada ayuu haddana wada hadal hoose ku jiray. Marka dagaalka noocaas oo iska doqonnimada ah wax fiican runtii ma ahayn. Ha yeeshee innaga mar walba waxaan tixgelinaynaa aragtiyada siyaasadeed oo kala duwan. Kuma qasbanaa ninka siyaasiga ah inuu meel ku xaninaado, kuma qasbanaa. Sidoo kaleeto madashuna kuma qasbana. Qofku aragtidiisa siyaasadeed iyo danihiisa siyaasadeed oo fiirinaya. Dadkuna runtii isku matalaad ma ahan, oo matalaaduhuna saameynay leeyihiin runtii, oo duruufaha matalaadaha saameynay leeyihiin. Aniga dadka aan matalayo duruufahooda waa ay saameynayaan iyo deegaanka aan matalo. Sidoo kaleetona qof walba oo siyaasi oo madasha ka tirsanaa ama hadda ka baxana, deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo duruufaha ka jira iyo xaaladaha ka jira iyo wax kusoo kordha saameynay ku leeyihiin. Marka arrintaas si sharaf leh ku dhamaatay, laakiin sida madaxweynuhu u rabay saas ma ahayn, si kale u rabay. Ha yeeshee si qurux badanay ku dhamaatay oon ku kala guurnay annaga iyo akhyaartaas sharafta badan oo runtii ixtiraamkana aan u hayo.
Maxaa tiri siyaabooyin kale oo madaxweynaha u rabay? Maxay yihiin siyaabooyin kale oo madaxweynaha u rabi karo?
Madaxweynuhu wuxuu rabay in ay aragtidu noqoto ama uu abuuro narrative madashi waa burburtay, waa la kala raray, waa la kala guuray, kadibna madashu ayada isku mashquusho oo maxaa la yidhahdaa dadkii akhyaartii markaa ka baxay oo ayagu go'aan ka gaaray iyo madasha qeybaheeda kale inay isku mashquulaan, in wax noocaasa la abuuro unbuu madaxweynuhu ka fikeraayay. Mana ahan level uu nin madaxweyne head of state ah inuu saas u fekero maba ahayn runtii. Laakiin akhyaarta tagtana rag dad xun ma ahayn, inta joogtana dad wanaagsan waaye. Marka saasay arrintaasu ay uu madaxweynuhu fursaddu raadinayo ku seegay.
Waa gartay. Qodobadii ugu adkaa xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kala tageen ma noo sheegi kartaa?
Horaan uga hadlay, madaxweynuhu dhowr qodob uu diidan yahay in laga hadlo oo ay ugu horeyso doorashada iyo in gobollada Soomaaliyeed maqan la qanciyo oo wadahadallada la keeno, iyo dhulboobka magaalada ka socda. Arrimahaas marka madaxweynuhu ma ogola, gaar ahaan markii wadahadalladu ay rajo lahaayeen. Wuxuu soo istaagay madaxweynuhu in aan laga hadli karin qodobka doorashada, sida uu rabana loo daayo. Marka taasna ma ahayn, waxaan ka fiirinaynay qodobkaas sida uu qaatay hadday tahay wax saacidaya midnimada dalka iyo doorashadiisa iyo dowlad dhiskeena, wax saacidaya hadday tahay waa ka aqbali lahayn. Laakiin Waxaan dareemaynay sida uu rabo haddii loo qaato laba qof oo Soomaali oo isla socoto dambe inaan la arkaynin gobolladaba iska dhaaf. Marka waa taasna waa isku daynay inaan ka qancino madaxweynaha, isna waa ku adkaystay. Innagana xal aan qaadi karno ma ahayn oo Soomaali usoo celin karno, mana doonayn inaan qayb ka noqono meel Soomaalidu kusii kala tegayso, kusii kala fogaanayso. Sidaasaa lagu soo kala tegay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.